Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena duhur ee maanta kuwooda ugu waaweyn.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray deegaano markaasi ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland oo dhagax dhigay safaaradda Itoobiya ay ka dhisanaysa gudaha maamulka Somaliland.
Gaari sida qaraxyo oo la burburiyey kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heleen xogtiisa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka baxay Muqdisho dibna ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo haweenka Soomaaliyeed ku ammaanay doorkooda taageerada dowladda Soomaaliya.
Wararka ka baxsana Soomaaliya maanta waxaa ugu door xulan.
Maraykanka uu duulaan dhaliyey khasaare badan ka fuliyey kayd ay lahaayeen Xuutiyiinta waddanka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan isla maqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen ayaa ah qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee maanta. Waa Khamiis, taariikhdun waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad Oktoobar 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale wadajirna waxaa idinku warrami doona Yaasiin Cali iyo Mustafa Cali.
Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray deegaano dagaal xooggan shalay looga saaray kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay la baahiyey warar sheegaya in mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku dhacday deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu saaka soo saaray wuxuu ku sheegay inay been tahay in diyaaradaha ay ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin la wareegeen Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in wararkaasi ay faafiyeen Al-Shabaab iyo sidoo kale cadowga Soomaaliya. Al-Shabaab iyo sidoo kale cadowga Soomaaliya waxay maalmahan faafinayeen been ah in diyaaradda ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin ay qabsadeen Al-Shabaab. Waxay ka naxsan yihiin awoodda sida xawliga kusii koraysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka difaaca Soomaaliya. Wasiirka oo qoraalkiisa ku sheegay in Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaallo ka dhacayay gobollada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay Shabaab u ahayd maalmo mugdi ah, waxaana sidoo kale jab xooggan lagu gaarsiiyey Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana sii wadnaa halganka Al-Shabaab lagu cirib tirayo, ayuu yiri wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur. Warkan ka soo baxay wasiirka difaaca ayaana kusoo aadaya xilli la baahiyey maalmihii lasoo dhaafay warar sheegaya in diyaaradda ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ay gacanta ay ku dhigeen Al-Shabaab, mana jirin cadeymo la socday oo wararkaasi la faafiye ah.
Muuse Cali waa mahadsan yahay. Warar kaloo dheerahna waxay kasoo baxayaan gobolkaasi Galgaduud oo markaasi sidoo kale ay gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah oo markaasi warbaahinta dowladda ay goordhow baahisay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka inay gaareen deegaano hoostaga degmada Ceerar oo ka tirsan bariga gobolkaasi, si gaara deegaanka lagu magacaabo Geerile oo toddobaad ka hor dagaal ku dhex maray halkaas ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay u suurto gashay in militariga Soomaaliya halkaasi ay la wareegaan. Sidoo kale wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa halkaasi tegay oo kula kulmay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, si gaar ah qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka commandoska Gorgor iyo guutooyin kale oo ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaas oo ka howlgala inta u dhexeysa magaalooyinka Masagawaay iyo sidoo kale Ceelal oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusable.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Doctor Shati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho labadii bishan ayaa weli sii wado wadatashyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga sugnaa ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran kadib markii uu shirkaasi isaga soo baxay Axmed Madoobe la iskuna fahmi waayey qodobadii lagu heshiiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaana lasoo warinayaa inay diideen saxiixa warmurtiyeed ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shirkan ayaa wajahayay caqabado xooggan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan isaga baxay Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka u ah Jubbaland.
Cusub loo mahadsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo kusimaha wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa soo dhaweyn u sameeyey ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda Marwo Rosemary DiCarlo oo booqasho rasmi ah ku timid Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa Marwo DiCarlo waxa uu uga warbixiyey horumarka dhowaan laga gaaray Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga. Wadahadallada waxa ay xoogga saareen dib markaasi u bilaabista shirarka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in la qabto 26-ka Oktoobar iyo sidoo kale geedi socodka kala guurka Soomaaliya ay ku wajahaan howlgallada ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika. Wasiirku waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyay in golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay tixgelin doonaan soo jeedinta Soomaaliya. Marwo DiCarlo ayaa sidoo kale ballan qaaday inay taageero buuxda loo fidin doono kooxda Soomaaliya ee golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, taas oo Wasiir Fiqi uu soo dhaweeyey, isaga oo tilmaamay in kooxdaasi ay shaqada ka wadi doonaan New York iyo sidoo kale Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Gaari siday qaraxyo ayaa la burburiyey kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heleen xogtiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xerow.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in saaka ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad, ay ka hortageen weerar culus oo ay damacsanaayeen inay Al-Shabaab ku qaadaan degmada Xudur ee gobolkaasi. Weerarka oo xogtiisa la helay ayaa waxaa ka hortagay ciidamada dowladda, waxaana la burburiyey gaari ay Al-Shabaab kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada gudaheeda. Sidoo kale waxaa laga hortagay weerarkii khasaaro xooglan lagu gaarsiiyey howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka. Qoraalkan kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu faahfaahiyey weerarkan iyo sida loo fashiliyey weerarkan oo ka dhacay deegaanka Lugugurow oo u dhow Xudur. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in khasaare baaxad leh ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab oo kusoo socday deegaanka Xudur, loona diyaariyey weerarkan la fashiliyey.
Oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu ogna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu haweenka Soomaaliyeed uga mahad celiyey doorkooda dib u soo kabashada dalkeena iyo taageerada dowladda.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay maalmihii ugu dambeeyey ay gaareen guulo wax ku ool ah, kuwaas oo Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Waxa uu sheegay in labada sano ee ugu dambeeyey Al-Shabaab lagala wareegay dhul baaxad leh, sidoo kalena ay wiiqantay awooddii kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha ayaana waxa uu sheegay in dowladdu hogaaminayo ay ka go-an tahay sidii Al-Shabaab guud ahaanba dalka looga saari lahaa, isagoona markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladdu ay garab istaagaan.
Soomaaliya waxaa la sheegay milestone waaweyn oo xaqiiqoobay hadda. Waxaynu gaadhnay inaynu Shabaab runtii ay jabaan oo aan og tihiin inay hadda meelihii marka laga fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkii ay ku gaban jireen inay hadda ka qaxayaan oo ay meelihii ugu dambeeyey la marayo oo wakhtigay ugu darayd ayaga xaggooda ee ugu xumayd ay marayaan. Waa ogtihiin wakhti dhan way ka dhammaanayaan.
Markan haddii aynu eegno, Somaliland ayaa waxay dhagax dhigtay safaarad ay ka dhisanayaan Itoobiya gudaha deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa Rawdo Xuseen Cali.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ugu magacaaban maamulka Somaliland, Dr. Ciise Kayd ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee safaaradda maamulka Somaliland ku yeelan doonto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhulka lagu dhisayo safaaradda maamulka Somaliland ku yeelanayso magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inuu ugu deeqday dowladda Itoobiya, waxaana halkaasi laga dhisi doonaa xarunta maamulka ka dhisan doonaan safaaradda iyaga u gaar ah. Wasiirka Arrimaha Dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa ugu mahad celiyay dowladda Itoobiya dhulka safaaradda ay siisay in wasiirka in safaaraddaasi si dhaqso ah loo dhisi doono magaalada Addis Ababa si loogu adeegsado bulshada reer Somaliland. Wasiir Ciise Kayd ayaa sheegay in dowladda.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegeysateen, markana dibadda.
Saacadihii hore ee maanta dalka Yemen waxa uu martigeliyey mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa kadib markii Mareykanka uu ku weeraray gudaha dalkaasi Yemen diyaaradihiisa bambooyinka ridada dheer xambaara oo aan diyaarad kale aysan qaadi karin, isticmaalkooduna uu markaasi aada u xadidnaa. Waxaa la sheegay in diyaaradahaasi noocoodu ay ahaayeen B-2 AS, iyada oo xogayaha difaaca Mareykanka Justin uu shaaciyey inay weerarkan Yemen ay ku guuleysteen shan goobood inay ku adeegsadaan diyaaradahan, sababtoo ah waxa uu sheegay inay goobahaasi yihiin meelaha Xuutiyiinta ay dhigtaan gantaalada ee ku yaala dhulka hoostiisa kana soo qaadaan weerarada ay maraakiibta u geystaan. Kani waa weerarkii ugu weynaa ee ay la kulmaan Xuutiyiinta, waxaana la beegsaday bartilmaameedyo ku yaala koonfurta Sanca, aagga halka lagu magacaabo Kahlan iyo sidoo kale Al Cayla ee ku yaala bariga magaalada Sanca. Weerarkan waxa uu leeyahay ujeedooyin gaar ah. Diyuuradaha loo yaqaano B-2S waa mid ka mid ah diyuuradaha ugu xun ee biniaadan markaasi biniaadamku uu haysto. Waxay awoodaan tobanaan tan oo bambooyin ah inay qaadaan, goobaha ay ku dhuftaan waxa ay dhulka hoostiisa galayaan tobanaan mitir. Waxaa lagu burburiyaa xarumaha iyo sidoo kale saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala, waana markaasi sababta bilowga weerarkan ay Iiraan u qaaday Israa'iil. Aan uga maqalkaasi maqalnay dhinaca Israa'iil inay doorbidayaan Mareykanka inuu kala qayb qaato weerarada jawaabta ah ee ay markaasi ku qaadayaan Iiraan, sababtoo ah diyaaradaha Israa'iil ma awoodaan inay gaaraan goobaha ay beegsan karto diyuurada loo yaqaano B-2S si loo gaaro xarumaha nukliyeerka Iiraan. Diyuuradahan ayaa ah midda keliya ee fulin karta weerarkaasi. Hadda weerarka Yemen ay ka geysteen diyuuradaha Mareykanka waxay adeegsateen hanaanka gantaalada raxan-raxanta u socda, halka bartilmaameedkana uu ahaa in la jibiyo difaacyada iyo sidoo kale goobaha hubka u yaala ee dhulka hoostiisa ah, islamarkaana halkaas Xuutiyiinta khasaare uu kasoo gaaro. Diyuuradda loo yaqaano B-2AS waxaa laga soo duuliyey saldhigga ciidamada cirka Mareykanka ee Whiteman oo ku yaala gobolka lagu magacaabo Missouri.
Ee dalkaasi Mareykanka, taas oo xaqiijinaysa in diyuuradahan aysan joogin meel aan ahayn gudaha Mareykanka, sababtoo ah waa mid ka mid ah qalabka ugu muhiimsan ee Mareykanka oo laga hortagayo in xogihiisa la helo. Xogayaha difaaca waddanka Mareykanka Justin ayaa sidoo kale yiri isticmaalka bambooyinka riddada dheer ee B2 waxa ay muujinaysaa awoodda Mareykanka inuu weerar bartilmaameed noocan oo kale ah waqti kasta iyo meel kasta uu ka geysan karo. Mareykanku kama labalabeyn doono inuu qaado tallaabooyin uu ku ilaalinayo muwaadiniintiisa Mareykanka iyo danaha iyo sidoo kale ka hortagga weerarada ka dhanka ah rayidka iyo xulafada gobolka. Ugu dambeyn, weerarkan iyo sidoo kale hadalkan Justin waxa uu u muuqdaa in lagu gudbinayo fariin ku socota Iiraan oo la xiriirta isbahaysigeeda ay dooneyso inay uga jawaabto weerarkii ay diyuuradaha Israa'iil ay markaasi fuliyeen.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn wadajir. Halkana waxaa idinku warramiyey Mustafa Cali Cadow, Yaasiin Cali Axmed, Cabdiqani Cusable waa uu farsameynayay. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.